Booliska Puntland waxay faahfaahin ka bixiyeen shilalka gaari ee ka dhaca deegaanada Puntland amaba ka dhacay dabayaaqada sanadkan sii dhammaanaya 2023. Taliyaha booliska Puntland oo ka warbixiyey shilalka ka dhacay sanadka sii dhammaanaya 2023 deegaanada Puntland waxa uu sheegay in 17,000 oo shil ay dhaceen, kuwaasi ay ku dhinteen dad markaa tiradoodu ay gaarayso 50 ruux, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 1000 qof. Taliyuhu waxa uu tilmaamay in inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacaan shilalka, isagoo markaa ka hadlayey kana warbixinayay shilalka iyo khasaarihii ka dhashayna waxa uu yidhi.
Maanta way taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad 2023-dii. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa sanadkii hadda dhammaanaya warbixintiisii oo ahaa shilalkii khasaara naf iyo maal wixii dhacay, inaan bulshaweynta reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya la wadaagno. Waxaan halkan ka bilaabaynaa guud ahaan shilalka ka dhacay deegaamada Puntland. Waa 17,011 shil baa dhacay guud ahaan weeye shilalka marka la eego. Dhimashadu sanadkan way ka yartahay sanadkii hore. Sanadkan 54 qof ayaa ku dhintay, halka sanadkii hore 78 qof ay ka ahayd. Dhaawaca guud waa 275, dhaawaca culus, dhaawaca fududna waa 610. Gaadiidka halkaa ku burburay oo hadda aan shaqaynayn waa 894 gaadiid. Guryaha lagu dhacay iyo mootooyinka, guryuhu waa 51, mootada burburtay oo dhibaatada geysatana waa 507 gaari. Guud ahaan shilalkaasi waxay ahaayeen shilalkii sanadkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaamada Puntland. Marka loo barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay, waxaad dareemaysaa in khasaaruhu aada u yaryahay, taasna ay keentay dadaal badan ay dowladdu bixisay, wadooyinkii oo wax laga qabtay, wacyigelin badan oo la sameeyey, dadkii oo wax badan fahmay. Sanadkii hore marka loo eego sanadkan aada buu shilku u yaryahay. Waxaan bulshaweynta reer Puntland ka codsanaynaa 90% inay mar kasta ay muujiyaan taxadar oo la taxadaro. Oo shalay waa ogtihiin oo shil baa dhacay, saddex qof baa ku dhintay, soona Karkaar buu ka dhacay, tuulada Dhaxan. Oo shilalkaasuna maalin iyo habeen way dhacayaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan dad feejigan oo digtoon oo runtii la socda wacyiga, gaadiidka ay wataana iska hubiyaan taayarada iyo intaanan gaariga la kaxaysan.
Taliyaha booliska Puntland ayuu ahaa oo ka warbixinayay shilalka ka dhacay deegaanada Puntland sanadkan sii dhammaanaya 2023, shilalka oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.